Aniga warkay waa cadli. Ninkii been iga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta been iga heli maysi. Gabadh reer Somalilaana ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-ka nalagu riday, daa 30-ka nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, xilli wanaagsan. War gabadhii Fahiima Quujo ahayd, indha adka oo geesisana oo run badana, nimankii Isaaq maanta dhulka ayay la goysay. Runtayna u sheegtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta hadday xaataa dilaan, haliyeeyad qaran weeye. Waxaa wataaka sax ah 10 nin oo Dhulbahantahay u dhigantaa oo fulayaal ah, way ka fiican tahay weliba. Waxaa weeye gabadhani hadalka ay meeshaas uga hadashay, waxaa weeye rag badan baan oran karin. Gartu sidii ay tahay ayay miiska u saartay. Nimanka la yidhaha SNM, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyagaa laayay, iyagaa jidgooyoyin u dhigi jiray, miino u dhigi jiray, weeraro gaadnaha ku leyn jiray. Haddana waxay sheegtaan in iyaga la xasuuqay oo SNM iyadaa lafa soo saarata dhabarka. Waxay ku doodaan canshuurtii ay iyagu bixinayeen dekadda Berbera ay kamidka tahay laga qaadayay in lagu xasuuqay. Tii oo kale ag dhigatay. Adinkaana soo weeraray, calankii aynu idinla lahayn baad nagu soo weerarteen, hubkii dowladdee aynu wada lahayn baad nagu soo weerarteen, waadnana baabi'iseen bay taagan tahay. Annaguna sidii aad isu difaacdeen berigii ciidankii Maxamed Siyaad Barre idin soo weerareen baanu isu difaacnaa. Hal qof oo Dhulbahanta ah oo dembiilaana ma jiro, adinkaa dembiilayaala bay tiri. Adinkay tahay inaad raaligelinna siisaan. Indhaha la wada taagay. Miyaysan runteed ahayn? Ma odhan karaan SNM ma dagaalamin oo iyadu gacmaha inta isdul saaratay baa kaligeed la dilay? Ma odhan karaan? Maya, iyagoo dad laayay bay dacwad qabaan. Sidii oo kale tiri, anna dacwad baan qabaayo. Waxaa weeye waa laysoo weeraray, magaaladeydii haliyadeedii lagu laayey, dumarkeygii carruurteydii baa la duqeeyey, hubkii waaweyney baa laygu garaacay, waa la isdifaacay. Haddana waxaa weeye waxaana soo laabtay dee wixii aynu wada lahay. Cid wax ka bedeli karta kelmadda ay tiri ma jirto. Nimanka Dhulbaante waxaa weeye caadiifad bay la boodeen, cay iyo aflagaado, waa garcatay, kanay ahayd, garacay waddaa, intay waddaa, warxaasu ceeb weeyatay. War gabadhani waxaa weeye wax kastoo ay meesha uga tagtayba, maanta midda ay meeshaas ka tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hadal taariikhi, waana geesiyad, waanu qiray. 10 raga bay u dhigantaa. Waayahay, intaasaan ugu gudbo Fahima Quujo. Dabcan dad badan baa igu raaci doona in gabadhaasu si fariidnimo ah ay meeshaas uga hadashay, maantana geerideedu xalaalta xataa haddii la dilo. Mawduuca meesha soo galay wuxuu ahaa magaalada Muqdisho maanta waxaa dib uga furmaya shirkii ay dhexdhexaadinaysay beesha caalamka ee uu hogaaminayo Turkiga. Waxaa kulmaya maanta guddiyadii oo dhan iyo dhexdhexaadiyaashii. Qoladii beesha caalamku waxaa weeye afartii garab ee ay la kulmeen, waxyaabihii ay ka qoreen, waxyaabo ay ka dhex saareen bay miiska soo saari doonaan sida xogta aynu ku helnay. Waxay qaateen qoladii beesha caalamku waxyaabihii la isku raacsanaa oo garabyadu dhammaantood isku raacsanaayeen. Maxaa ka mida? Kow, doorasho toosa way qaateen.
Waxay meel iska dhigeen wixii laisku khilaafsanaa. Intii la isku raacsanaa ayay intay ururiyeen bay waxay ka soo sameeyeen qodobo. Qodobadaas waxaa ka mid a: kow, in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto. Labo, in muxuu ahatay hal guddi qaran la sameeyo, oo muxuu ahatay laba guddi sida Madasha Samata Bixinta Mustaqbalku sidii ay soo jeedisoo kale waa laga tegey. Waxay yidhahdeen hal guddi baa la sameynayaa oo guddi qaran ah oo laisku raacsan yaha. Laakiin sidoo kale waxay qaateen afar deegaan doorasho in muxuu ahatay doorashada lagu qabto, in ugu dambeyn muddo 3 bilood oo hawshaas lagu hirgeliyo. Waxaa weeye qodobadaas bay qoreen inta aynu hadda ognahay. Dabcan maanta ayaa la kulmi doonaa, warkuna wuu soo bixi doonaa. Sidoo kale waxaa la yidhi beesha caalamku marka ay sidaan yeelayso waxay ka war heshay in haddii shirkani burburo, Puntland iyo Jubbaland ay u qorshaysan tahay in ay bilaabaan doorasho la yidhaahdo parallel process, oo markaasi iyaguna soo bilaabaan aqalkii sare iyo golihii shacabka, doorashada dadbane tooska inay bilaabaan. Taas marka maxay keenaysaa? Dalku inuu kala tago, laba dowladood yeesho, oo Jubbaland iyo Puntland hawsha hatay sameeyaan waxa weye qolooyin kala ku raacan, dowlad samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii kale fahmka dowlad kala samaystaan. Marka taas waxay keentaa inay Xasan Sheekh Maxamuud xooggooda isugu geeyaan, ay dhahaan waxbaanu keenaynaa, waxaasna ma diidi kartid Xasan. Haddaad diiddo, dalku hadduu kala tago adiga mas-uulka ah. Odaga xaalku aad buu runtii ugu xun yahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa wax positive inay halkaas ka soo bixi doonaan. Kulankuna maanta ayuu dhacayaa oo 20-ka bisha ah. Dabcanna waxay ila tahay dadkii madaxa dhiibtay ee guddiyada ahaa halkaas wixii ka soo baxa inaysan diidi doonin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye laba darar mid dooraa meesha u taallo. Waxaa hadda ay soo khulaasaysay beesha caalamku, hadduu diido waxa weeye parallel process baa meesha u yaalla. Taasna waxaa weeye dalka oo gacantiisa ku burburay. Dhanka kale waxaa la yidhi mukulaali madax dooli kama xajiseen. Ninka Xasan ahaa ee lahaa waan joojiyey dhulalka, wuxuu barakicin ka waday xalay, shalay ilaa iyo muxuu ahaytay maanta meeshii la dhihi jiray Xerada Daraawiishta, Sayidka hoostiisa meel ku taalla oo barakacyaal deganaayeen oo god ah, ma taqaanaa, kumanaan qoys oo halkaas deganayd buu Xasan Rukub yiri dhulkoodii ayuuna boobayaa. Hadda waxaan isleeyahay odagu wuxuu ogaaday in qaadadii u dambaysay miiska u saaran tahayoo wuxuu isleeyahay intaan horay u sii sahayo saad ka dhigo. Marka waxaa weeye halkaa barakacyaal Soomaaliyeed oo deganaa oo aad u tiro badan oo weliba u badan baa layidhi beesha Abgaal buu Xasan marada u taagay. Marka waxaa weeye katarabiilkii wuu socdaa, odagu ballan ma leh. Xasan heedaa ka runa dadka yidhi been ma sheegin. Xasanow marka la yidhaahe hee uu yidhaahdo halkaas mar ayuu run sheegaa baa inta kaloo dhan waa beentii. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala tawfiiqda Allahna waafajiyo, dalka ha loo duceeyo. Shirka maanta furmayana insha Allahu tacala waxaan ka rajeynaynaa guul. Wax allaale wuxuu kusoo kordhana halkan ayaan idinkaga soo tiri doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.